Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka naga daawanaysan oo khulaasada sheekooyinka. Fadlan haddii aad tahay markii ugu horeysay channelka soo booqad, subscribe inoo saar, like na saar, siina share gari muuqaalka soo dad badan u gaar. Mahadsanidin. Ininkeena maanta waxaa booqanaynaa taariikhdii xornimadii Soomaaliya ee 60kii sano ee lasoo dhaafay. Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isa salaamay maalintii xorriyadda ee 1960kii. Waxaa aada looga sheekeeyay halgankii laga soo maray xornimada, balse weli ma ka fikirtay kii loo galay in dhidibada loo aaso lana xajisto madax bannaanidii la helay iyo ka shaqaysiintii nidaamka dowladnimo? Halganka xornimo doonka keliya ma ahan in ay guumaystayaashii dalka ka tagaan ee wuxuu ahaa in la yeegleelo dowladnimo mug leh oo wax ka beddesho nolosha shacab weynaha. 60kii sano ee Soomaaliya xornimada haysatay waxaa 60kii sano ee ay Soomaaliya xornimada haysatay waxaa hayaanka geediga hadba caynanka u dhuujinayay ama u dabcinayay dhacdooyin waaweyn oo aan ka xusi karno lix saameyntooda keliya aan taariikhda ku xardhanayn ee sidoo kale yeeshay raadad aan ka tirmi doonin nolosha jiilal badan. Dilkii madaxweyne Cabdirashiid iyo curashadii kacaanka. 9 sano oo keliya kadib xorriyaddii, markii ay Soomaaliya ku naaloonaysay xasilooni siyaasadeed oo ku dhisan nidaam dimuqraadi ah oo sanduuqa lagu kala baxo, waxaana dhacay wax lama filaan ah, kaas oo ah dilkii magaalada Laascaanood looga geystay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah madaxweynihii labaad ee Soomaaliya kadib xorriyaddii 1960kii. Hal tacshiirad oo ka dhacday gobolka Sool ayaa gilgishay guud ahaan geyga Soomaalida, waxayna afgembi u riday xukunkii rayidka ahaa ee dalka ka jiray. Axmed Cabdi Laangari wuxuu ahaa ku-xigeenka duqa magaalada Laascaanood xilliga madaxweynaha la dilay 16kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1969kii, wuxuuna arkayay sidii ay wax u dhaceen. Axmed waxa uu sheegay in ay horeyba ay u sii jirtay hadalhaynta in madaxweynaha lagu dili karo Laascaanood, wuxuuna yidhi: markii uu soo degay, dadkii soo dhaweynayay uu salaamay. Markii odaya uu la kulmay, waxaa la weydiiyey: "Cabdirashiidow, ma waxaa lagu yiri Laascaanood baa lagu dilayaa?" Wuxuuna ku jawaabay: "Ilaah baa wax dila, haddii ay tayda tahay nin kale i bedelaya." Axmed Laangare oo hadda nool ayaa sidoo kale sharaxay qaabkii uu dilka u dhacay. Markii aan soo aadnay dhankii gurigii martida, askariga wuxuu taagnaa albaabka guriga. Markii madaxweynaha uu gaariga ka soo degay ayuu rasaasta ku furay. Askari madaxweynaha la socday ayaa qoriga kula dhagay, wuxuuna ninkii ku qaylay: "Way igaga fakatay." Keliya madaxweynaha lama dilin ee sidoo kale waxay u eg tahay in xitaa la tirtiray raadkii dembigii weynaa ee dhacay, sida uu ku doodayo Doctor Saadaq Eno oo qoraallo taariikheed ka sameeyey dilkii madaxweynaha. Aan kusoo xasuusiyay, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, like inoo saar, eena sii share garey si uu muuqaalkan dad badan u gaaro. Mahadsanid.